Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP waxa uu galabta qabanayaa munaasabad lagu howlgelinayo howlwadeennada ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka, kuwaasi oo la filayo in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir bulshada ku nool ay booqdaan si markaasi ay u weydiistaan codadka, maadaama dhowaan la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada ee golaha deegaanka. Waxaana si toosa u bilaabanaya ololaha, iyadoo halkan galabta lagu soo bandhigay baabuurta ugu badneed oo markaasi lagu xardhay sumadda xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee GSP. Waxaana halkani iskugu soo baxay dadkii ugu badnaay oo ka tirsan xisbigaasi si markaasi ay u muujiyaan in ay u taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay weydiistaan codadkooda. Munaasabadda waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga GSP iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadda halkani ka socotaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadan. Dhowaan ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si toos ah u daahfuray ololaha doorashada ee golaha deegaanka. Galabtana waxaa bilaabanaysaa, ama wixii galabta ka dambeeya waxaa bilaabanaysaa in musharaxiintu ay si toos ah u bilaabaan ololahooda, islamarkaana ay shacabka ka codsadaan in codka ay siiyaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.